Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas waxay noo haysaa maanta. Faaduma Haas waxay noo haysaa isheeg lip step oo isheeg oo fururyaha soft ka dhigaa ama sakhta sida u taqaanid, soft and sakhta af Soomaali. Bilmatal camal ee khaleelo kaa yahay fururihii kakan camalo kaa yahay ee bajaqoo ka dhigaa fururihaad. Okay, fururyo jilicsan oo baby ah oo jilicsan oo fururihaad ka dhigaa, khaleelka ayuu kaa saara. Af Soomaali saasoo ku dhahi karaa oo fururo oo fururaha wuu ku jilcinaa. Okay, oo khaleelka ayuu fururihii ka saaraa, isheeg toxobtii iyo wixii dhan uu kaaridaa, bajaqoo ka dhigaa fururahaada. Fururo jilicsan oo aad yacni soft u ah ayuu fururahaada ka dhigaa, insha Allah. Haddana way ugu daran tahay, qaboobo ayaa lagu jiraa, dabeelo ayaa dhacaayo, furuurahaada waxaa laga yaabaa inay dildilaacaan. Okay, inay dildilaacaana laga yaabaa. Sidaas darteeda waxaan sameysanaynaa lip step ama lip step oo yacni oo soft ah oo fitamiin ku jiro oo furuurihii fitamiin ay ka helayaan, furuurihii qaleelka ka saarayo, isheeg oo gaduudkii oo isheeg oo akhlaaqda ku wanaagsaneyn oona ahayn oo gaduudkiisa oo khafiif oo yaho la dareemeynin. Okay, oo akhlaaqiyan ahaana oo fiican, laakiin gaduudka saa'idka ah aana ahayn, insha Allah. Oo furuuryahaada qaleelkii ka saaraa, wuu jilcinaa, soft oo ka dhigaa, bajaq oo ka dhigaa. Furuuryaha markay jilicsan yihiin wax ka qurux badan male. Markay qalalaanna sida geedka u kala taagtaagmaya. Marmar xataa waxaa laga yaabaa in ay kaa dilaacaan markay hadlaysa ama aa quslaysa oo kaleente, inay dilaacaan hadduu qabowgii qaleelkii hadduu ka bato. Sidaas darteed, insha Allah, furuuryihiina ku dadaalo oo furuuro jilicsan sameysta, insha Allah. Aniga xataa dadka furuuryaha ka qalalaan ku jiraa. Sidaas darteeda qabow xad dhaaf iyo dabeel shalay horta anaka albaabka kamaba bixinbo, dabeelaha aad u xoog badan ayaa dhacaayo. Maantana sidoo kaleenta dabeela aad u xoog badan ayaa dhacaayo. Dabeelaha saa'idka ee wuxuu keenaa inuu skinkaada oo qalalo, okay, maqaarkaada qaleel oo noqdo, dhowda furihii ay ku dildilaacaan. Sidaas darteeda, insha Allah, waxaan sameysanaa lip step oo soft furuuryaha ka dhigaayo oo furuurahaada jileec ka dhigaayo oo fitamiinna siinayo, huurhuurinayo, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Lipstepkan kanaaladeedu waa ku jiraan saan u malaynaa, mar hore ayaan soo geliyay. Midka weyn wuu ku jiraa oo qiyaastii 2 sano ka hor amaan soo geliyay midkayga kanaalkayga weynka ah. Kan kaleentana qiyaastii xoogaha kasoo wareegta kule, xoogaa ayaa kasoo wareegtay. Marka midkan hadda asxaabta cusub ha ka faa'iidaystaan oo janaalkayga cusub kusoo biireen, maadaama kanaalkii hore oo khasaaray, insha Allah, oo yacni oo halaabay oo cilad farsamo ku imaaday. Midkan cusub asxaabtiinan ka faa'iidaysta, insha Allah. Lipstepgeena muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay beetroot ama balbieter. Af Soomaali waxaa ku dhahnaa balbieter. Okay, beetrootkan ayaan ka sameynaa. Fitamiino aad u fara badan ayuu leeyahay, fururihaada fitamiina ayuu siinaa, insha Allah. Isheeg color aad u macaanna wuu siinaa oo color oo saa'idna aana ahayn, insha Allah, oo hirmagaal ah. Inta waxaa ku haysanaa faasiliin, waa ka fiiqay. Maxaa ku sheegi raba, xaanshadii waa faasiliin. Faasiliinka fururiha isha qaleelka saa'idka ah iyo qabowgana wuu ka difaacaa, qaleelka saa'idkana fururihaada wuu ka qaadaa. Sidoo kaleetana fururihaada wuu huurhuurinaa, fururyo huurhuursan ayuu kaaga dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oil mar walba skinka ayay cuseeb ka dhigtaa oo maqaarkaada maqaar cusub ayay ka dhigaysaa oo midka duuga ayay ka qaadaysaa. Sidoo kaleetana vitamin ayay jirkaada siinaysaa. Coconut oil ayaa inta ku haysanaa. Coconut oil af Soomaali waxaa la dhahaa khumbo. Okay, khumbaas ku sawiran waay, saliid oo khumbo ah waaye. Okay, qofkii kasaa waa kasaa, qofkii kaseenin waxa oo ugu fasiraa. Dad oo isoo dhahayana jiro, ani coconut oil haddaa haysanin, saliidda oo khumbaha haystaa, saliidda khumbaha maku bedelan karaa? Isku midkii lee waaye. Mar hadda saliiddaada khumbaha ee organic ee tahay ama dabiici ee tahay, waa saliiddii oo khumbaha ahayd lee waaye, wax kale ma aha, insha Allah. Waa iyadoo fadhiso iyo iyadoo dhalaalsan oo kala baxdaa, soo maaha? Midaan waa iyadoo oo fadhiso waaye, isku midkii lee waaye. Okay, insha Allah, intaas ayuu ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa, beetrootka ayaan qofka fiiqaynaa, waa hooleynaa, insha Allah. Beetrootkii waa kana. Waxaan sameynaa, waa kala jaraa, insha Allah.
Wuu sibxana, geedaan si sibxanayso insha Allah, no problem. Waa kala jaray. Waxaan sameynaa qubka kore ayaan ka fiiqa insha Allah, qubkana ka yara fiiqa. Af Soomaali baa laga helaa baalbiyeetarka, ansalaatada lagu darsadaa. Okay, ansalaata ka sameysa, kanaalkee wuu ku jiraa. Sidoo kaleenta nafaqa darada ku haysa faruuryahaada bay qalalayaan. Waxyaabo nafaqa leh iyo ansalaatooyin fiican iyo cabitaano fiican cab si isheeg faruuryaha isheeg oona khaleelka kaaga baaba'o. Lip stepkana kama maarantid oo isheeg khaleelka ayaa isaga baabi'inaysaa. Waa hooleynaa. Geedkan ayaan haysta, ayaan ku hoolaa. Geedka haddaa haysanin, blenderka ku shiid insha Allah. Geedkana si fiican ugu hoolaa insha Allah. Meel arkaysi mise waa noogaya? Isoo sheega. Eeyahe Faatma hasey, waad daalaysaa, waxba ma aragno, waxba iska dhaha bis ya. Ujeedaa sidaas usoo hoolmaa, ujeedaa sidaas u hooleysaa. Maasha Allah asxaabiya, waa soo hoolay. Hadda cadkaas yar baan la haray, ma fahanteen? Waan ku tagahayaa. Maasha Allah, si fiican u tiijinaa oo ka imaana cabirka la rabo. Okay, laa takhaaf inuu ka imaan waayo. Lacala haddee dhacda beetrootkaad inaa hooshid oo wax biyo ah kasoo tasli waayo, hal qaado biyo qaad, ku shub ee ku lab, markaas kadib miir. Okay, ay kaa hoos bixin kalaakada biyo leeyahay waa ujeedaa oo casiirka kasoo shubmaayo. Okay, bahasha wayba ugu macaatabaya. Warsaaska ina iska fiiqada, iska cun. Dhiig la-aanta u fiican, dhiiggaada degdega usoo celinaa. Fitamiino aad u fara badanna waad ka helaysaa. Saana usoo tiijinaa gebigooda, waa isku soo naqanayna insha Allah, si saacadda ay noogu dheeraanin insha Allah. Waa kana fresh beetroot juice insha Allah. Waa ujeedaa, waa iga soo baxay cabirka u baahnaa. Hadda waxaan sameyneynaa qalabkii isku darsayna. Waxaa isticmaalaa telebol insha Allah. Faasiliinka lama rabo inaa soo xaabisid. Hal qaada caadi oo normaal ah ayaa kasoo qaadanaysaa, ujeedaa. Maasha Allah. Saam saar meesha, saar beetroot waa meesha saar xabiibti. Lip step. Waxaa kaloo u baahan nahay hal qaado oo coconut oil eh insha Allah. Waa hal qaado coconut oil ah iyo hal qaado oo faasaliin ah. Waxaan sameyneynaa intaa ku ridaynaa biyo kulula kusoo shubay. Biyo ayaan soo kariyey, biyaha soo kariyey ayaan isheeg aan weel kusoo shubay. Marka isheeg waa ku dhex riday. Waxaan rabaa inaan oo ku dhalaaliyo ee faasiliinka iyo isheeg iyo coconut oilka insha Allah. Way dhalaalayaan, laa takhaaf. Waxaas madowga waa biyihii kariyo ka hooseeya, ha umaleyn inuu ku dhex jiro. Maasha Allah, saasaa u labaysaa ilaa kaaga dhalaalo. Hadda kuway dhalaaleen faasiliinkii iyo xaax iyo saliiddii qumbahii ee hal shay ay isku noqdeen oo way isdhexgaleen. Oo ujeedaa, lama kala garanayo, waa ujeedaa. Marka waxaan kusoo daraynaa, waxaan soo qaadanaynaa telebolki. Mar walba waxaa isticmaalayaa teleboolki. Okay, telebol ee gaxwadana Soomaali anaka tea label kuma karsano ee kuma labano oo shaaxa caadi isaga karsanaa, laakiin waddanka hadda anaka joogno shaaxa iyo sheeg sokorta laguma kariyo oo caleentii kaligeedaa la karinaa iyo biyihii sheeg, markaasaa isheeg lagu soo daraa isheeg sokortii. Saas waaye. Saas darteed tea label markaa ku dhahay waxaa ka wadaa qaadada oo qaxwada lagu sokoreysto. Okay, waa hal qaado oo qaadada qaxwada lagu sokoreysto oo beetroot juice ah. Okay, kaamiradan u dhaweynaa. Waa ujeedaa, halkii qaado ayaan ku daray. Waxaa kaloo ku daraa qaadadii oo yarista oo shaax lagu sokoreysanayay oo waxyar qiyaastii capsule ahaan markaa isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa laba capsule. Okay, haddii oo vitamin E capsule isticmaalayso, intaas yarista ah oo vitamin E oil ah. Faruuryaha inaa la fitamiiniyaa la doonahayaa, yaa nafaqa darada laga saaro. Marka waxaa suubinaynaa, waa isdhexgelinaynaa afaarihii, waa laysku garaacaa insha Allah, waa isdhexgala hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa gudud xad dhaaf ma naqanaayo oo isheeg oo furihii kaa ceebeeya ma naqanaayo, oo qofka akhyaarka ee roseeta uu saaid u guduuda ma marsanayo ma ahe. Insha Allah sidaas isku dhexgeliya. Ujeedaa, hadda wuu wixiisan yahay, intaan ku shubaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu isku xargaga hadda, waxaan oo dhan way isku fariisanayaan oo hadda wuu kulul yahay, wuu dhalaalsan yahay, laakiin kuleelka doo ka baxo caadi u fariisanaa. Waana idin tusaa markuu fariisto insha Allah. Ya wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waad ujeedaan, haddayba soo fariisanaysaa. Ya waa isku soo laabanaynaa hasna soo fariisato. Hayaay, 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 waxbaa ka dhacay. Waa farsamadii Faadumahaas. Hey tiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Fadlan like, share, subscribe kiyo commentiga yaan lagu dhabiilin. Waa farsamo yaqaanka youtuberka ee Soomaaliyeed, Faadumahaas two. Yaa ama afkaada makaaga horeyna aqwaan. Waa ujeediin, waxaa geliyey filinjeerkaa geliye, qiyaastii 5 minute aa geliyey, laakiin 10 daqiiqa camal inaa gelisaa fiican. Filinjeerkaa geliyey. Waxaa ku keedsanaysaa, ma ku darin maadooyinka oo wax daahiyo kuma darin. Okay, maadooyin waxaa jiro oo lagu daro oo chemical ah oo lagu daraa jiro, sheyga soo u halaabina ku daraysaa. Maadooyinkaas ma isticmaalayna, organic caadi isticmaalayna, wax oo dhaabac ah oo ku gaarsiinayo ma jiro. Okay, waa dabiici sidiisa ah waaye. Filinjeerkaa dhiganaysaa, qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga ah dhigo. Kood hore markaa sameysid oo saan ah u sameysid, qaybta oo barafka waxyar geli, qiyaastii 10 daqiiqa camal aa gelinay. Hadda aan 5 daqiiqa igu jirtay, laakiin 10 daqiiqa camal geli, si fiican kugu soo adkaanaa insha Allah. Hadda buu adag yahay. Hey tiri, waa ujeedaa. Marka faruurtana markaa marinaysid, inaa qabatid saan laba jeer ku dhad, ha ka cararin. Kareemka jirkaada aa marinaysa xataa haddaad massage aa kusoo binin, jirkaada soft ma naqanayo, ma jilicsamaayo. Saliidda aa marsanaysa haddaad timahaada ku masaajeynin, timahaada, scalpkaada ama madaxaada dhakadiisa ma jilcayso oo duleelada ma furmaayaan. Marka markaas saas faruurta usoo farta aa ugu soo qaada, faruurta aa marisid, qiyaastii ii sheeg nus daqiiq camal saas faruurta u masaajiyo, fartaada ku celceli faruurta, marka bajaqay noqonaysaa faruurtii, soft baby camal ay noqonaysaa. Laakiin faruurta dee taxabkaa noqotaa ku dhahay, xaajiga daawo dhabaysid xataa abaa qorfaxda inta iga sartee lagu leeyahay, mafahanti? Intaasna kaftanka Faadmahaasa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Filinjeerkaa gashanaysaa, intaas yaraa iska samaysanaysaa. Wax chemical kuma jiro, doonfaarna kuma jiro. Lipsticyaalka oo lagu gado marketyada doonfaar ayaa lagu daraa. Asoo waxaa arkaysaa markaa qaybta sida loo sameeya magaa fiirista, asoo doonfaar hilibkiis intaa la googooyo oo lagu daraya arkaysaa. Waa ujeedaa, dhibic doonfaar kuma jirto, waa dabiici, chemicalna kuma jiro. Fadlan ka faa'iidaysa fikradda wanaagsan ee Faadumahaas. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba igu daadiya. Haddii sida ciidi yaa sida kale igu soo daadsho. Fi amaan Allah.